Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Laga yaabaa qof xidhiidh kaala dhexeeyey, islamarkaana si xun kuula dhaqmay, ugu dambeynna kaa tegay in noloshaada ku soo noqday, adiguna aad ku wareertay wixii aad samayn lahayd, isna weydiisay su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: miyaan ka aqbalaa raaligelinta? Miyaan u jawaabaa? Miyaan ku soo celiyaa noloshayda? Miyaan canaantaa? Iyo wixii la mid ah. Haddaba mawduucan maanta waxaynu ku eegi doonaa habka ugu macquulsan aad qofkaas ula tacaamuli karto adigoon qaadan go'aan caadifad ku dhisan. Qodobka ugu horreeya ee ay tahay inaad ogaataa waa in xidhiidhada hore ay la soo noqdaan inta badan dhaawacyo hore. Sidaa darteed, haddii uu qofkaasi kuu soo noqdo adigoo aan weli ka bogsan dhaawacyadii hore, adigoo xasuusan dareenadii aad u qabtay iyo dhibaatadii uu kuu geystay, marnaba ha u jawaabin qofkaas, hana ka yeelin inuu noloshaada dib ugu soo noqdo. Sababta aynu sidan u leenahay waa in qofkaasi uu khalkhal gelinayo xaaladdii soo kabashada ahayd ee aad ku jirtay, taasoo qasaysa degganaanshahaaga. Sidoo kalena waxaad dhici karta inaad samayso ficillo muujinaya inaad weli qofkaas danaynayso, taasina ay keento in qofkii kaa xiisa dhaco muddo kadib, si xunna uu kuula dhaqmo. Haddiise aad si buuxda uga bogsatay xanuunkii aad la soo kulantay, qofkaasina aanu saameyn weyn ku lahayn xaaladaada, markan waa macquul inaad ka fakarto u jawaabidda iyo la falgelista qofkaas. Haddiise uu wakhtigan qof kale ku jiro noloshaada, marnaba ha u jawaabin qofkaas, waayo waxaad khalkhal gelinaysaa xidhiidhkaagan hadda taagan, waxaana meesha ka bixi karta kalsoonidii idiin dhexaysay qofkan aad hadda xidhiidhka la leedahay. Haddaba ka soo qaad inaad ka bogsatay dhaawacii hore oo aad noqotay qofka adag sidii hore, wakhtigan la joogana aanu jirin qof noloshaada ku jira. Markan oo kale maxay tahay inaad samayso? Ugu horreyn waa inaad naftaada weydiisaa su'aal ah: miyaan doonayaa in qofkani uu ku soo noqdo noloshayda, mise waan nacay oo ma rabo inaan ku soo celiyo noloshayda? Su'aashan inaad ka jawaabtaa aad ayay muhiim u tahay, waayo waa ta keenaysa inaad qofkaas siiso fursad labaad ama inaad ka dheeraato soo noqodkiisa. Haddii qofkaas aad u haysan nacayb weyn, isla markaana aanad ilaawi karin xanuunkii uu kuu geystay, waa inaanad u jawaabin lana xidhiidhin qofkaas, sababtoo ah waxba ka dheefi maysid. Haddaba haddii aad aqbali karto in qofkaasi uu ku soo noqdo noloshaada, waa inaad ku dadaashaa samaynta labadan qodob. Qodobka koowaad waa in hadalkaagu noqdaa mid kooban oo aan faahfaahin badan lahayn, waana inaanad noqon qofka soo qoraya hadalka badan ama hadlaya in ka badan inta uu qofka kale hadlayo. Gebi ahaanna waa inaan laga dhadhansan hadalkaaga wax danayna oo muujinaya inaad weli rabto qofkaas. Tani waxay tusaysaa qofkan inaad tahay qof noloshiisa wata, niyad ahaanna ka xooggan sidii hore, wuxuuna dareemi doonaa in wax weyne iska kaa beddeleen. Qodobka labaad waa inaad noqotaa qof aan xog badan bixin, maadaama uu qofkaasi in muddaa ka maqnaa noloshaadana, wuxuu danaynayaa wax kasta oo ku saabsan noloshaada ama iska kaa beddelay intii uu kaa maqnaa, sida waxyaabaha aad qabatay ama aad qabato, waxa iska beddelay maalintaada iyo waxaad ku bixiso wakhtigaaga, in noloshaada ay cidi ku jirtaiyo in kale, iyo wixii la mid ah. Haddaba ku dadaal inaanad ka wada jawaabin wax kasta, hana faahfaahin tafaasiisha waxa uu ku weydiiyo. Haddii aad markii hore u sheegi jirtay wax kasta oo aad qabanayso, hadda ugu soo koob inaad mashquulsan tahay marka uu ku weydiiyo. Tani waxay kor u qaadaysaa haybadaada iyo qiimaha aad la yeelanayso qofkaas, waayo bini'aadamku waxay si weyn u daneeyaan qofka aan wax kasta u wada sheegin. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa iyaduna ah inaanad qofkaas si deg dega ugu soo celin noloshaada, waayo ma garanaysid wuxuu damacsan yahay qofkani, sababta uu u soo noqday ma ogid, iyo ujeeddadiisa dhabta ah. Sidaa darteed waa inaanad si fudud ugu soo celin noloshaada qofkan. Haddii aad si fudud uga aqbasho inuu soo noqdo, waxaa dhacaysa inuu mar kale kaaga tago si fudud, sababtuna waa inaad dareensiisay inaad weli u baahan tahay. Fariinta ugu horreysa ee kaaga timaada qofkaasna ha ka jawaabin markiiba, sug 2 cisho ilaa 3 cisho si aanad u dareensiin qofkaas inaad isaga sugaysay, welina aad niyadda ku hayso. Sidoo kale haddii uu moobilka kaa soo wacana, hore ha uga qaban ee in muddaa ku dhegayso. Marka aad qofkaas si rasmiya ugu soo celiso noloshaada ee uu ku raaligeliyo, dadaal badanna ku bixiyo inuu ku haysto, ha ka yeelin inuu mar labaad tago, in muddo ahna maqnaado, haddana uu dib u soo noqdo, ilaa adigu hanti qaranku leeyahay ma tihide. Intaasina waa kaftan. Waayahay, marnaba ha ku dhicin dabinkaas, waayo mar labaad ayuu qofkaasi saameyn weyn ku yeelanayaa xasiloonidaada iyo xaaladaada oo dhan. U sheeg mar kasta naftaada: qofkan waan cafiyey, waanaan soo celiyey. Haddii uu tago mar kale, fariin dambe uma diri doono, mana ka oggolaan doono inuu igu soo noqdo. Qodob kale oo muhiima ayaa isaguna ah inaad naftaada weydiiso saddex su'aalood oo qofkaas aad ugu soo celin karto noloshaada. Saddexdaas su'aaloodna ha ahaadaan saddex su'aalood oo caqliga ka yimi, kuwaasoo aan haba yaraatee ku dhisnayn wax caadifada, inaad jeceshahay, inaad doonayso inuu kaa farxiyo. Waxyaabahaasoo dhami waa kuwo dareen iyo caadifad ka shidaal qaadanaya. Sababaha caqliguna waxay noqon karaan sifooyin wanaagsan oo uu leeyahay, inuu ku habboon yahay in nolol qurux badan lala wadaago, qaab fakarkiisa, sida uu nolosha u arko iyo wixii la mid ah. Haddaba nagula wadaag qaybta commentiska saddex sababood oo maangal ah, kuwaasoo aad noloshaada ugu soo celin lahayd qofkaas.
Haddiise aanay jirin sababahaasi, kugulama talinayo inaad ku noqoto qofkaas. Gabagabadii, waa inoo mawduucan mawduuca xiga, waxaana aan ku dadaalaynaa inaan isbuuciiba laba mar idiin soo gudbinno barnaamijyadii aad nooga barateen, maadaama ay su-aalihiina ugu badani ahaayeen meeye mawduucyadii aanu kaaga barannay, innagoo waxyaabo kalena ku dhex dari doona. Nabadgelyo.